Waxaan idiin hayaa warbixin waafiya oo ku saabsan in nimankii huwantii burbureen, wixii ay dhoodhoobayeen iyo beentii iyo balaayadiina ay soo dhammaatay, xaqiiqadiina ay waajiheen, ay kala jabeen, nimankii Majeerteena meeshii isaga tegeen, nimankii Warsangelina ka daba tegeen, nimankii Dhulbahanta dhexdoodiina ay iskhilaafsan yihiin oo laleeyahay annagaa dabka nagu wadaa iyo ma annagaad nagu wadaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa in ay iyaga dhexdoodii iska dileen 143 qof, taasi oo ay qirsan yihiin iyagu oo weliba xaaladooduna aad u adag tahay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa nimanka huwanta, weliba beesha Dhulbahanta kasoo jeeday dagaalka u daacadda ah, in aanay qadayn haddii ay qureecdaan, xaaladuna aada uga adag tahay, mushaharna loo waayey, burburna ay ku jiraan, ay dhowaana la kala diraya ciidamadaasi. Sida ay u maamulayaan dowladda ay sheegeen ee welibana ay duqeyntu kaga socoto dhinac walba, iyo magaalo aan ganacsi ka jirin, magaalo aan deked lahayn, magaalo aan dhaqaalo lahayn oo maamul laga dhisay iyo riyadii oo beenowday baan idiin hayaa. Barnaamijkaasaan rabaa inaan faahfaahiyo. Marka hore subscribe saar, share garee, meel fog gaarsii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, farta ka saar, daaqadaha uga geli, Laascaanood geey. Aan idiin bilaaba ee sidii aad ku aragteen social media waxa aad isku weerarayaa huwanta dhexdeedii. Waxaad arkaysaan dhalinyaradii aadka u buunbuunin jirtay oo xaqiiqadii hadda isku sheegtay. Su-aashay isweydiinayeen baa ah: maxaa 8 bilood kadib calanka Somaliland askari huwani uu magaaladii Laascaanood intuu sallaan soo qaato uu dhexdeedii guryihii ugu dhacaya? Waxa isweydiin leh in 8 bilood kadib abwaankii weynaa ee Xasan Kediye lagu dhex dilo magaaladii Laascaanood. Waxa isweydiin leh in guddidii 45-ka qaybo ka mid ah magaaladii Laascaanood lagu dhex dilo, 59 askari oo beesha Dhulbahanta ah in hal maalin dagaal lagu dilo. Waxay isweydiinayaan sidee bay 3000 iyo something qof inagaga maqan yihiin, 143 qofna dhexdeenna aan iska dilnay, magaaladeeniina ay u noqotay magaalo aan guul laga keenin. Gooja Cadde halkee bay ku taallaa iyo inaanay garanaynba khariidadda halkay kaga taallo, dad badan oo yidhi waxbaanu xoraynana. Sidii aad hore u egeydeen, markii hore dagaalka waxaa lagu bilaabay caatifad aad u liidata, iyadoo oo laga dhaadhiciyey dhalinyarada gobolka Sool ama magaalada Laascaanood ama kasoo jeeda beesha Dhulbahante, markii social mediaha lagaga akhriyay been ah: Isaaq baa idin laynaya, Isaaq baa idin neceb, Isaaq baa idin haysta, Falastiin baa tihiin, waxyaaba noocaasa inta lagu celceliye celceliye celceliye, weliba lagaga keenay dhanka Puntland ama beelaha Harti, Majeerteen welibana khaasatan. Muddo markii uu barnaamijkaas ku socday, waxaa la sameynaya assassination fara badan oo lagu ugaadhsanayo dad Somaliland u shaqeeya. Qof kasta oo Somaliland wax ka waayaana waxa uu sii buunbuuniya barnaamijka. Markii la ogaaday in Dhulbahanta badi uu doorashadii 2017-kii ka codeeyey, sidoo kalena ay yeesheen xisbi, lagana yaabo inay madaxweyne kaba noqdaanba Somaliland, ayaa waxaa lasoo agaasimay barnaamij wejiyo fara badan leh. Qaar Somaliland necbaa, kuwo kuwale oo maamul goboleedkooga inay kusoo biirtay rabay, kuwo boqolaal horsan. Waxaasoo dhan ma raba inaan idinka sheekeeyo, waad ka wada dheragsantihiin, laakiin ugu dambeyn waad ogeydeen wixii dhacay. Markii ay taasi dhacday, dagaalkii ay galeen way ku dhiigbixeen dhaqaale ahaan, maadi ahaan, manfac ahaan. Tusaalaan idin siinayaa, qof ayaa wuxuu iiga sheekeeyey dalka Maraykanka in ay sameeyeen dhaqaale ururin. Reerka la yidhaha Dhulbahante waxay la shireen reeraha kale Daarood sida Majeerteenka, Ogaadeenka, Mareexaanka, Warsangelida iyo guud ahaan inta kale. Waxay yidhaahdeen reer kastaba lacag baan idinku qoranaa, waayo anagu waan dhiig baxnay. Qof kasta oo Dhulbahantaa bay yidhaahdeen oo qurbo jooga waxaa lagu leeyahay deyn, waayo wuxuu sii qaatay IDC, wuxuu sii qaatay, yacni qof kastaaba islaamihii baa dahabkii bixiyey. Marka waxay yidhahdeen in maade reer nacaawiya oo haddii la jebiyo bay yidhaahdeen Dhulbahante oo maanta laga adkaado Laascaanood lagaga qaato, Isaaq baa Daaro jebiyey. Waxay yidhahdeen reerihii bal waan isku noqonanaa, Jeerteenka xaggan iyo kan kale loo yaacay, Ogaadeenkii iyagoo sugaya balaa marka Ilaahay waxaaba dhacday masiibo kale.
Oo Soomaaliya oo dhan ku wada dhacday suuqii Taiwaanka ee Jigjigaa gubtay. Ilaahay intii ku xoolo beeshayna ha u sabanta bixiyo. Wixii dee la garab istaagin waa la garab istaagin, waa tii Hargeysaba looga dee taasi waa masiibo xagga Rabbi ka timid. Dee arrin kalaa ku furantay markaa nimankii Ogaadeen iyo dee dadkii kalaba. Okay, yacni waxaan idinka wadaa tusaalayaasha dhibaatadu inta ay leeg tahay inay gaadhay qof kasta oo qurba jooga oo reerkaasa inuu xoolo beelo, dhaqaalihii, wax kasta. Waayo Ilaahay baa yidhi: "Maa asaabakum min musiibatin illaa bimaa kasabat aydiikum." Gacmahoogay ku doontay gaalaa dagaalka yaa lala dagaalamaya, askartii intaa idin ilaalinaysay, ciidankii intaasoo bahal idin samaynayay, ciidankii yacni cajiib dhiig baa lagu yidhi daaday. Maxaad ku daadinaysaa? Maxaad ku dilaysaa? Yacni questions ismay weydiin. Nin 15 sano cuudad qabayoo meel iska fadhiyay bay soo kaxaysteen. Maxay taransadeen? Way in dhowr kun oo qof lacagta furaan. Maanta marka maxaa la faa'iiday? Ta maanta rabaa marka maanta waad aragtaa social mediaha waxa ka socda, waa la wada qaylinaya, waa la iswada eedaynaya. Waxa la yidhaha guushu way guulo badan tahay, way magacyo badan tahay, waa la wada sheegtaa, laakiin guuldarrada waa la kala sheegtaa. Adaana wacan xaggaagaa looga soo dhacay. Markii waxay soo kaxaysteen dad vloggersa dagaalkii duubaya, qori baa la ridaya, dhagagaga xubkii. Waxaa la ii sheegay in intaasoo kun oo dollar maalintii bixi jireen oo Dhulbahantoo kaliya bixi jiray, in la dhowri jiray oo la odhan jiray nimankan hiil bay noogu yimaadeen, inayna nimanka Majeerteen hubkooga ridi jirin, rasaastooda ridi jirin, waxba samayn jirin, halkaa xaragoon jireen. In wiilka dhimanaya Dhulbahantu ahaa, kharashka ka bixinaya Dhulbahantu ahaa, ka magaaladiisii la seexanaya Dhulbahantu ahaa. Heel walaal, heel walaal, heel walaal, dhabarkaa laga jabiyey nimankii, loomana heelin. Xoolahoogiina waa la dhameeyey, magaaladoodii waa la dhameeyey, caruurtoodiina waa la qaxiyey. Kadibna waxaa laysku diray dadkay dad isugu dhawaayeen ee daruurta da'da ay ka wada cabi jireen, ee goolooga sumadda ku wada taalay, oo xoolahooga meel wada dareeri jireen, oo gaadhiga ka soo baxa Laascaanood uu ka faa'idi jiray hal neef ayuu midna ku cashuuri jiray Laascaanood, midna Caynaba. Subxaana alkhaaliq. Dadkii walaalaha habra wadaaga inaa inta shay isku yihiin, waa habra wadaag, waa ilmaabti, inan baa wada dhashay, waxa weeye isku abti, waa isku habaryar, waa isku Allah mustacaan awow, yacni meel kaste sidaas isaga yihiin baa lagu diray. Waar ninka Kenya degan ee Faarax Macalin ee halkaasi wax kaaga soo leh, muxuu hiil kaaga jiraa? Muxuu kuugu diri ninkaa tuulo samanka? Bal Ilaah baan kugu dhaashay, kalshaaliyantiis ku jiraan eegeen buuxan kan miyaanu kaa xigin? Maxaad ku colaysan ayaad u yeedhatay oo tiri Faarax Macalin baa ina adeerkayo Ogaadeen ah, Mareexaan aanay carraba wada degin. Maxaase la kasbaday? Maxaa laga faa'iiday? Qarankii aad ka mid ahayd dhaqaalaha kugu bixinayay, iskuullada, biyaha, caafimaadka, wax kasta ayaa lagugu buunbuuniyey oo lagugu celceliye, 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 lagugu yidhi cuqdad qaad, se cajalad lagugu shubtay caqligaaga. Markaasaad qaadatay, markaasaad tiri Isaaqo cadowgeyga. War halkuu cadowga ku noqday? Muxuu kuu sheegan? Maxaa idinka dhexeeya? Subxaana alkhaaliq, dowladnimo baa idinka dhexaysiyo walaaltinimo. Waxaad wada hadal ku dhammayn lahayd ayaad saas. Maanta wadiga arkaya, waa la kala yaacayaa. Askartii Dhulbahanta mushaahar baa loo leeyahay. Dowladdan uu sheegaya waxay ku shaqaynaysaa ma jirto. Puntland waa diideen, Somaliland waa diideen, dowlad baan dhisananaa maa tiraahdeen. Caalamka dhaqaale kama helaysaan, bad ma lihidin, bahal ma lihidin, waxa ma lihidin. Halkee la tegaya? Maraaga iyo Gooja Caddaa lagu fadhiyaa. Amni ma jiro, lagama ganacsan karo, kaalin lagama furi karo, dukaan lagama furi karo. Beentii baa la ogaaday, waa la kala yaacay. Sagari wuu iska tegey. Majeerteenka waxay maxaanu ku dhimanaa? Puntland ba kama tihiin, dowlad baad dhiseen, dee idinku isku filaada. Dhulbahanta keliya isku soo haray iyo Somaliland. Waxa weeye Dhulbahanta markaa intuu tashado inuu dowladooda ku dhaho inta dhimatay la badbaadiyo, Somaliland la wada hadlo, wixii dhiman la eego, ciidanku ciidankii ku soo noqdo, dadku dadkii ku soo noqdo, maamul gaara oo Somaliland idinkoo kamid a Ayaa waxaa laydiin samayn karaa waxa la yidhaahda inaad magaaladaada maamulato. Maayirku waa adiga, barasaabku waa adiga, taliyaha ciidanku waa adiga, taliyaha qaybtu waa adiga, waxoo dhanba waa adiga. System ahaan baad Somaliland ka tirsanaanaysaa. Ma garatay? Cashuurta wixii weliba kaa dhiman, awalba 4 milyan oo kabaa bil walba lagu siin jiray, 4-tii milyanna waa lagu siinay. Warada ma garatay? Waxa weeyaan hay'adihii baa ku iman, mashaariicdii baa ku iman, waddankaagaad beeran, iminkana shidaal baaba wadankii laga qodi lahaa. War yaadhee nimanyo, war fikira, war iska soo noqda. Sida xaqiiqadu waa imanaya, runba way idiin sheegi. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland walaal ha dhaco, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ha noolaato. Ninkii diidayo dilaac, qarankan lama kala geyn karo. Aad baan idin salaamay, share gareeya.